Shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel ayaa kala saxeexday heshiiska isku xidhka shirkadaha, heshiiskaasi oo sababaya inay macaamiisha sita kaadharhka labada shirkadood ay wada xidhiidhaan. Waxaana heshiiskani shirkadaha u kala saxeexay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo heshiiska faahfaahin ka bixiyey wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Waxaa u farxada Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda inuu soo dhammaaday howl muddo dheer soo qaadatay oo ah in la hirgeliyo isku xidhka shirkadaha ama waxaa la yidhaha interconnectionka, oo macaamiisha u suurto gelinaysa in ay wici karaan qof kasta oo sita telefonka gacanta ee dalka ka diiwaan gashan. Mudday soo qaadatay. Wasaar ahaan waxaan ku bilownay inaanu horta u sameyno xeer nidaamiye, annagoo ka talagelinna shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo Somtel. Sidoo kalena heshiis baan diyaarinay halkan. Markaa waxaan uga mahadnaqaya labada shirkadood run ahaantii muujiyey dadaal iyo odaytinimo. Xeerka isgaarsiinta wuu ku waajibinayaa shirkadaha in interconnection hirgalo, laakiin caqabado fara badan hore u jiray oo suuqa isgaarsiinta Somaliland aad ka warqabteen muddo soo socday awgeed bay wax badan ka tanaasuleen. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley howl badan baynu qabanay. Laba goor hore aan u malayn, mar 2006dii bay ahayd laisku xidho uu istaagay, 2011kiina mar buu jiray wadahadal aan dhammaystirmin. Laakiin taan annagoo taa ka dawlayna waxaanu ugu talagalnay in shuruucdii iyo xeerarkii waxba baan dhamaystirno. Maanta alxamdulilah wadahadallo dheer labada shirkadood iyo wasaaraddu meel bay soo gaadheen. Maanta waxaanu u bilownun waa Telesom iyo Somtel isku xidhkan. Shirkadaha kale isgaarsiintuna waxay mari doonaanuun waddadaasay mari doonaan haddii alla idhaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Annaga wasaarad ahaan waa noo farxad, waana xaq muwaadiniintu ay leeyihiin oo meel walba maalin walba nala weydiin jiray. Cidda ugu badnayd ee na weydiin jirtayna baarlamankay ahaayeen. Waa sababtaan maanta aan ugu soo marti qaadnay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Marka alxamdulilah maanta way noo dhammaystirantay. Heshiiskani wuxuu ku hirgeli doonaa muddo 40 maalmooda. Wuxuu u baahan yahay la diyaariyo dhinacii farsamada, dhinacii xisaabaadka iyo waxyaabo kaloo laga maarmaana. Ugu badnaan 40 maalmood gudahood buu ku hirgeli doonaa.
Geesta kale dhankiisa asaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka shirkadaha isgaadhsiinta, Yuusuf Axmed Cumar.
Waxaana la gudboon inaanu wix allaala wixii shirkadaha usoo kordha amba dowladaba aanu ku hambalyeeno. Marka horta Ilaah waxaan uga rajeynayaa heshiiska ay galeen shirkadaha, labada shirkadooda inoogu waaweyn, in Ilaahay u barakeeyo.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddoomiyaha baanka dhexe, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna heshiiskani soo dhoweeyey.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa runtii oo hambalyadeeda le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormood u ahaa runtii in halkan la soo gaadho, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo guud ahaan wasaaradda isgaadhsiinta oo iyaguna ahaa xadhigga isku xidha shirkadaha oo runtii isku soo dhoweyn iyo odaytinimo badan muujiyey. Waxaa kaloo iyaguna hambalyada leh oo runtii aan u mahadnaqayaa shirkadaheena isgaadhsiinta oo runtii iyaga laftigoodu danta guud ee qaran iyo ta bulshaba runtii ka horumariyey tooda gaarka.
Inaan goobjoog ka noqono, anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkii in halka lagu heshiiyey wadahadalka shirkadaha Somaliland. Farxaddu runtii bay noo tahay, wasaaraddana farxad weyn bay u tahay, qarankana farxad bay u tahay. Arrinta halkan ka dhacday maanta waa arrin qaran, aad baan ugu faraxsanahay. Mas-uuliyad weyn baa runtii naga saarayd. Mar kastoo wasiirka golaha yimaado ama guddida ha u yeedho ama goloweynuhu ha u yeedhe, assignmentka ugu weyn aan weydiin jiray waxay ahayd: shaqada aad u igmanayd maxaa shirkaddu wada hadli waayeen oo bulshadii u kala qoqobay iyagoo telefoon haysto lacag bixinaya? Runtii mas-uuliyad weyn bay ahayd, farxad weyn bay maanta qaranka u tahay. Aad baan ugu hambalyaynaya wasiirka, ha noqoto tan maanta dhacday iyo tii ka horreysay ee cable-ka oo iyadana muhiimad weyn qaranka u leh. Labadaba runtii aad baan uga hambalyaynaya roolka uu ka qaatay, isu jiidka leh, u socodka leh, isu soo dhoweynta leh. Runtii aad baan uga hambalyaynaya wasiirka wasaaradda iyo guud ahaan xukuumaddaba. Arrinta labaadaan raba inaan tilmaamo waxa weeyaan, yar u mahadnaqaya shirkadahan Somtel iyo Telesom oo ah shirkadaha waaweyn qaranku leeyahay runtii, hadday noqoto dhinaca shaqo abuurka, hadday noqoto dhinaca qayb qaadashada bulshada iyo horumarkeeda, hadday noqoto dhinaca isku xidhka, hadday noqoto dhinaca waxbarashada. Runtii waa shirkado qaranku leeyahay. Lama odhan karo qof baa leh iyo koox baa leh, midda anigu ma qaba inay tahay shirkado qaranku leeyahay.
In la ilaaliyo iyo in laiska barbar taagana runtii diyaar baa loo yahay. Annagoo ka golo wakiil ahaan waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo aan ka hor imanayn dastuurka iyo shareecada Islaamka oo dan u ah maslaxadda qaranka inaanu kala shaqayno shirkadahana barbar taaganahay, waanu kala shaqayn doonaa iyo wasaaraddaba, insha Allah Abdullahi Kariim. Aad baan isku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaa wasaaradda maanta runtii u hirgalay arrin aada u weyn oo muhiima oonu wasiirka ku hambalyeynayno runtii iyo shaqaalaha wasaaraddaba. Maanta halkan waxaa runtii ka dhacay wax aada iyo aada u qiimo badan, labadii shirkadood oo ku heshiiyey siday u wada shaqayn lahaayeen, ummadduna uga faa'iideysan lahayd maanta technologyga cusub ay inoo keeneen oon Afrika ku dhaafnay. Waxa aan halkan maanta.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.